Dhexduu haystaa wiilku, afka isku dhoweeyeen, laakiin qabay labada labadan xigtaa waa nay nay aw yii a.
Isku soo daba dhacayo, dad baa ku raadinayo, dad baa ku ceersanayo. Anigu goormaan soo galootiga noqday micnaha?
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantii. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaag, channelka subscribe inoo saara, salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqtila hadda idin tahay soo tukada. Waa yahay tobankii khayrka, tobankii maalmood oo khayrka badnaa baynu ku jirnaa insha Allah. Yowmul carafana waa soo socotaa. Waa yahay, dhowr mawduuc baynu ka hadlay. Qoftii Najma Cudoon ahayd, dhaarta iyo hanjabaadda ka dhacaysa, yaa way qoladan rabtaa inay gabadhan yaa u hanjabaya? Yaa way qoladan leh waa ku dilaynaa? Najma Cudoon naasaha jilbahay jooga, qoftii dhibka badnayd yaa weeye? Wallahi iyadoo saa baabuur ugu xaragoonaysa bay hadlaysaa, waa kibir hadlaysaa. Eega, wax badan baan ka hadlay. Wargaalada yaan lagu dayan. War aroosyadii sidii gaalada loogu dayanayay, markaan inta la soo hor istaago dadkii in toos la isugu hor, marka dambe shaqo toosa oo socotaa imaanaysa. Sidaan haddii aan wax laga bedelin, shaqo toos ah oo socota, shaqadee wey haddee shaqadu waa kala duwanta, shaqadii sariirta oo soconaysa baa la keeni doonaa. Gabadhan arooskeeda macallinkii waa ilowday, isii daabay leedahay, macnaha ciil iyo caraa halkaa waa garoodhay, caraa ku garoodhay, halkaasay fadhidaa, iga fuuq bay taagan tahay. Ninka ma rabto, iga daa, idaa ciil baxe bay taagan tahay, ore iga laaxo ciil baxe. Yaab, bal Najma Cudoon baynu ka hormaraynaa. Dadkan fakfakanaya iyo arooskan, mise aroosadaanaan ku hormaraynaa horta xanaaqsan marka hore. Fug samaheena haye, gabdhuhu habeenkoodaasay baashaalaanba, macnaha cajaa'ib badana, meel ay ku taasto bay la'ayd baa u malaynaya gabadha. Wallaysan ogeyn waxay samaynaysaa, waa maqan tahay, caadi u maqan tahay gabadhan. Ka bax aryaa ilaahay yaqaan. Anigu tan kama yaabin, markay ninka tuuraysaan la yaabay, macnaha ninkii laftigiisii markay leedahay fuq niyo naga fuq naga fuq. Macnaha gabadhan hadda ulajeedkeeduba arooska ma ahaynba, arooskuba maba ahaynba xigmaddii saxda ah oo laga lahaa, iyadu ciilbax bay ka ahayd. Fuqa maarta ulajeedka heestaa haye. Kal iyo laab, macnaha waa ka dhab. Doolmini nacab xaasindhaha tahaaday. War yaa ilaahay yaqaan. War gabadhan kaligeed ma aha ninka, balse ninka u gashay daya. Hadda meeshaan aroosyadii waxay noqdeen ku ciilbax bay noqdeen. Meesha sheekadu aroosyadu waxay ahaan jireen toddoba bax iyo arooskii iyo adduunyo. Marka kan gabadhu waa ku ciilbax waxeedu. Ninka say u tuurtaan ka yaabay. Ka fuq ninka wuu ku dhegayaa, wuu ku dhegayaa, iga tag bay leedahay, iga tag. Nacabku heesta, macnaha heesihii nacabku ku jiray baa loo shiday aroosyadii waxbaa laga bedelay. Yaa gabadha soo galbiyaa good xariira, wixii oo dhan waa la bedelay. Nacab iyo belo iyo nacabku derbiyada ha jiiro iyo nacab iyo nacab, hees aan nacab ku jirin. Bal wuu ku dhegan yahay ninku, inuu dhunkaduu rabaa, waa ka fuq, iga fuq, iga fuq. Wuu iska daba ordayaa, qaati bilaahi wuu taagan yahay, isagana ciyaar buu rabaa, ma ciyaar buu kaga waa kaa. Markaasay daacad ugu dhigtay, waryaa ilaahay yaqaan. Haa, kaliya laab, ninkan waa lagula dheganaa.
Uga fuqa afarta qibla, bala idinkaga soo dhacday gabadha ninkeeda uga hara, uga hara, uga hara, balaa idinku dhejisay. Say tiraahday, say tiraahday. Gabadhan hadda ma aroos baa mise waa dagaalamaysaa? Macnaha ulajeedka haddaba anaa idin sharaxaya. Gabadhu sheekadeedu aroos waa tahay, barnaamijku aroos waaye, laakiin ku ciilbax baa jira. Meeshii toddoba baxa ahayd ku ciilbax baa jira, kaga jirjiirbixin baa jirta, ma garanaysaa, dagaal hoosaad baa jira, ninkoo lagu dheganaa baa jirta, dadkii ka xumaayo ka naxa baa jira, cadow jebin baa jirta. Hawl badan baa meesha ka jirta. Aroos keliya maaha, ha u malaynina sheekadu inay aroos keliya tahay. Wallaahi gabadhan xaaladeeda Ilaah baa idinku dhaarsheeyay, bal fiiriya, ninkaba uma jeedo, ninkaba uma jeedo, wuu ku dhegayaa, uma jeedo. Dadka cadowga kaga daran marka hore waxay saa u sayrsayso, marba dhinac u tuurto, mar dambe u fariisatay, hab jilba dhigasho baashii. Gabdhihiina waa kuwa ah arooska ilaa gabar waliba toddobada maalinka, gabdhahuna waa wada aroos mo ka hor kacday ninkii balaa sidataa, waa gabar la sito. Bal say wax u sayrsayrsaday. Waxaan maqli jiray muxuu ahaa, ar maxay ahayd googaalaysigii, wax dibi sii jeedalo, dibi soo jeedalo, dusha saalaxan loo saalo ugeyblo, ragga sayrsaysha, saa ragga u sayrsayriyay. Haatan gabadhaani ninkii waa sayrsayrisay, marba gees bay ku tuurtay. Wararta aroosyadu jadwalkii aynu naqaanay waa laga bedelay, dagaal bay noqdeen iyo horta farxad wey. War waa u hambalyaynaynaa si kastay ahaataba, waa isaga hambalyaynaynaa si kastay ahaataba. Gabadhan iyo wiilkan hambalyay mudan yihiin, innagu waa u hambalyaynaynaa. Laakiin war gabdhow, aroosyada wax ka bedela dee, arooska ha ka dhiginina meel aa ku cilbaxdaan oo ma fahamtid, baalka toddoba bax iyo hanimuun dhulka hooya waa tegey, haddii dhaqan baa lagu xili. Baash macnaha bil malab bay ahayd, bil malab, bil malab bay ahayde, bil dagaal iyo teeda kale toddoba bax marka la leeyahay. Yaab niyow, gabdhihii mooda garoob bay noqdeen, gabdhihii mooda garoob bay noqdeen. Waa la yaabay. Ha, bimacnaa waxaan u leeyahay garoobtu nin waa soo aragtay, welwel badan ma hayo, waxa ma hayo, ma garanaysa, ma aqaan, igama aha cay, laakiin gabdhihii dee jawigii macnaha wuxuu ka noqday dagaal buuba ka noqday iyo hanjabaad iyo balaayo iyo uzari uzari uzari. Gabdhihii garoob bay noqdeen. Ka baxa bal qolada naday, qolada naday. Hees baa loo shiday, sankaa sanka la isu saaray, taash baa la wada xidhay, afkaa la isku soo taagay. Maxaa dhiman mataqaani? Maxaa dhiman? Waxa dhiman shab in afka la is siisto, in la isgalo. Qoladani markay saa u soo dhoweysay, qolada ku sii xigta afka isa saarayaan, qolada ku xigtaana nayii, xashuuq xashuuq, fashiiq, kajuuq, dhajiiq bay bilaabayaan. Tusaale ahaan hadda day labadan afka isku dhoweeyeen, maaragta gabadhu jeegaday soo qabsatay, dhexduu haystaa wiilku, afka isku dhoweeyeen, laakiin qabiiq jafiiq bajiiq daqiiq dhadhii dhadhi baa xigta. Labadan xigtaa waa nay nay aw yii a. Aakhirkana waxaa soo socota arrintii sariirta oo aan laalaab lahayn baa soo socota. Aniga iga qora hadalkaa, hadalkaa iga qora. Shaydaanku, ibliisku waa belo, maalinba waxbuu qurxiyaa. Hadda qoladan wuxuu u qurxiyey dhexda iqabo, gaalaa laga soo arkay, ma ogta, iyo carab iyo waxbaa laga soo arkayaa. Dhexda iqabo, aniguna halkaasaan kusoo qabanayaa. Macnaha waa naqshadii gaaladu inta saa isu qabsadaan dee halkan markaan meelahan waddada marayno, idinku iyagoo ku hor socda bay isku soo jeensanayaan dhin. Hadda gurigooday ka soo baxeen, waddaday hor socdaan, iyagoo ku hor socda bay isku soo jeensanayaan dhaw, dhexday saa buu saa u qabsanayaa, iyaduna halkaa ay halkaasay soo qabanaysaa, sida gabadhaani u hayso, afkay afka ku xabaalanaysaa. Juq! Waa shaqada gaasha, gaaladu shaqadoodii wey.
Shaqada shaqo gaalo weeye, shuqul gaalaad weeye. Waxaan arooska iyo quruxba iyo ka dhiganayaan noo qurux. Dukaanka alaab baa gadanaysaa, adeega inta aa u taagan tihiin bay dhac waa isku xabaalanayaan. Saa inta xiniinyaha alla isku goo oo bele afarta qibla kaaga soo dhacday oo masiiba ku haleeshay. Haddayba gurigooda ka soo baxeene, labadooda keliyayba ahaayeene, meeshaan boqolaalka qof joogaan maxaa qoorta u geli? Haatan gabadhan iyo wiilka naqshadiibay samaynayaan, gaaladu ay samaynayaan. Waa gaalada hadda halkaan dariiqa haddaan martid waa laga yaabaa hadda haddaan baxo saacadan qoraxdii waa noo soo jeeda, walow ay noo ii tahay aniga 7:03, haddana saasay tahay, qoraxdii halkaas ii joogtaa. Haddaan baxo waa aaminsanahay meelaha dadku ay joogjoogaan oo ku badan yihiin haddaan aado oo dhinaca santarka iyo labo dhab afka isku xabaalanaya inaan arko oo sidaa isu haysta gabadhaa wiilka u haysta. War maya, aroosyada wax ka bedela, aroosyada wax ka bedela, aroosyadu saas ma ahaan jirin, ka daaya gabadhii. Haddana dhabanaday qabsatay markaan day, markana dhabanaday haysata. Dad caana oo saas sameeyey baa jira, haddana gabdhahan iyo dadkan way ka dareen. Waayahay, intaasaa aroosyadii waxa weeye halkaasaan ugu gudbaynaa. Najmo Cudoon cidda ku dhegan oo haysata balaynu ogaana. Haye Najmo.
War aad baan idiin salaamayaa meel kasta aad joogtaan.
Waa kaa qaadna.
Ilaa xalay ilaa maanta waxaa isku soo daba dhacaayo. Dad baa ku raadinaayo, dad baa ku ceyrsanaayo. Anigu goormaa soo galootiga noqday micnaha?
Reer Xamar bay
Garoowe goormay bilowday inay dadka kala saarsaarto? Aniga ma waxaa laygu haystaa inaan muxaafid noqdo dowladda hadda jirta? War anigu dowladnima aqaanaa. Anigu Cusmaan Maxamuudna ma ihi, Ciise Maxamuudna ma ihi, kuwa daba socdana ma ihi. Aniga dowladnima aqaanaa, ma garanaysaa? Marka aniga wixii i raadinayo madaxtooyada ilaa Cadduun laamigaas aniga wuxuu ii yahay meel aan maro, halkaasaa ii fadhiistaa sida caadiga ah.
dariiq
Aan idin salaamayaa.
Cajaa'ib yaa baashu halkaa hadday gaartay, xaajadu waa adagtay. Dalkusoo dowlad buu leeyahay, wax kale odhan mayno. Dowlad baa ka jirta iyo kala dambayn iyo nidaam. Ahay nidaam wixii sharciga ku gafaa waa lasoo qaban doonaa. Ilaahay nabad Garowe ha ka dhigo. Garowe xaajadeeda sida lagu yaqaanay reer Puntland, markay xaajadu dhabaqdo, bahashu dowlad iyo sheeko sheeko iyo alalagtaa waa ka tagtaa. Awalba odayaal baa isu keenay, odayaashaasaa meesha yimaada, guuti u fadhiisatay leedahay, qolyahaasaa ka hadla, wax kastoo laysku hayana xalliya. Maamul maamul iyo nin tignika haysta iyo wiil qori meel kasoo dhiibtay iyo waxaas waa dhammaanaysa. Mar hadday isimadu soo fadhiistaan, sheekadu waa iska soo afjarmaysaa. Marka hadda kolba uun waa nabad, xaaja waa nabad, jawigii nabad bay ku dhamaatay. Insha Allah dib dambe wax u dhici mayaan. Marba hadday odayaashu soo galeen, anigu waa ku kalsoonahay inaysan dib wax u dhacayn haddii Alla idmo. Inkastay ka seexdeen markii hore oo isha ka daawadeen oo niman kursi doona isku daawadeen, niman kursi doon ah oo lixjeclo sii buuran aan dhulka ka lahayn, inkastay ku daawadeen markii hore odayaashu, halkaa odayaashu dhaliil bay ku lahaayeen, laakiin hadda madaxay qabanayaan, sheekaduna waa iska soo afjarmaysaa. Cid walba oo jecel Garowe inay wax gaarto iyo cid walba oo jecel in Puntland burburto iyo waxaasna suurtogeli mayaan insha Allah. Guul iyo gobonimo ku dhammaanaysa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.